Aniga i gashay dhibaatada anay marsiisaa ogtahay, maskixiyan dhibaatada ay gaarsiisay, qalbigaad iga jabisay, damage-ka ay gaarsiisay. Ilaahay wax kasta waa ogyahay, anigana waa ogahay. Ilmahaygana anaa xabad ku garaacday, kii Afrika joogana anaa soo watay, kii halkan joogana anaa dhalay, anaa laygu qalay, anaa walacay kelige, anaa kii kala jiitay, anaa ehel iyo arxam iyo qofna aan haysano kaligay halkaa ku dhalay, cidladaa ku dhalay. Yaa i caawiyey? Ilaahay iyo Jarmalka i caawiyey. Cid kale i caawiso malaha. Cid maanta hal mar aasaaro caawiye i dhihi karto ma jirto. Ilmahayga naftirkooda maanta dad ma lahan, sida aan u rafaaday oo kale waaye. Ani dad maan lahaa, macnaha dadkaan lahaa dhan way waxba way ii qaban waayeen. Ilmahaygana waa lamid. Aabahood Itaaliya joogaa, wuu shaqaysan jiray intuu hadda jiran, hadda wuu jiraday, laakiin intuu jiranin ka hor wuu shaqaysan jiray. Ilmo kaloo Afrika ugu soo tagoo biilan jiray. Kuwaan ma fiiri jirin, aabba noo imaa egoo dhahaa uma imaan jirin, lacag ma siin jirin. Hal hadiyad gashinti xataa dhalashadooda hal gashinti weligiis ma siinin, hal kooboo galaasoo biyaa ma siinin, hal maalin uma soo xamaalin, hal maalin ma dhihin aabbanimo wax yar ilmaha ugu xamaal, hal maalin biyataa uma sameynin. Berita ma waxaa ka sugaysaa ilmahan aniga aan ku feero daalay inaa aabba dhahdo hoos imaatid? Wallaahi bilaah, hadda Ilaahay wuu ku qabtay, Ilaahay wuu ku qabtay. Dhibaato weyna kugu habsatay, kugu diga maayo, laakiin taas ha kuu noqoto cashar, ha kuu noqoto taas. Gabar islaameedna ha ku dheelin. Waa adiga hadda dhahoosid afar naagaa, saddex naagaa hadda qabaa. Saddexda naagna hadday ku ogaan lahayd saa xaalkaaga yahay iyo ilmahaaga inaad dayacaysid, kumaba aroosi lahayn. Naagahaas naftirkooda khasaare hadda ku jiraan. Saddexda naagoo adoo buubuusan hadda aa qabtid, wallaahi way khasaareen. Kugu diga maayo, laakiin waxaa taa ma lahan, notin aa taa male. Waan ku qarin jiray, laakiin waa kuu dhammaatay. Aniga ilmaheyga alxamdulilaah marxalado badan waa soo maray, laakiin hadda waa ii korooyaan. Kan ugu yar maanta 6 jir oo ii yahay, ma fahante? Gabadheydii Soomaaliya si aan aniga dhibaatadan soo maray eenu u marin, dhibaatooyin eenu u marin, macalin oonu u dilin, deris eenu wax u yeelin, dadka guriga jooga eenu u dilin, aan la soo cararin oo meesha u keenin. Maanta maasha Allah dugsiga dhexay galowsaa. Ilaahay ha ii xasiliyo. Okay, kuwii kalene oo halkan oo ogaadeenne waa ii karooyaan. Midna waa 9 jir, midna waa 9 jir oo ii noqonaa bisha Agoosto, midna hadda 6 jir waaye. Kulligood iskoolay ii galeen. Aniga naftirkeyga iskoolaan galaa, aniga naftirkeyga waa shaqaysanaa, adduunka hore u soconaa. Adduunka walaal uma joojinaayo, dad xun uma joojinaayo, waqti tagay uma joojinaayo, nin uma joojinaayo. Ma fahante? Adduunka wuxuu u joojinaya ma jirto. Haddiiba caafimaad aa haysatid, maaragta wax kaa halaabaya ma jirto. Bal dad badan oo dunida waxaa ku nool oo sideedoo kale loo soo ciilay, ama ehel soo ciilay ama walaal soo ciilay, way badan yihiin. Aniga qalbigeyga waa dahab, laakiin markasta waxaa la kulmaa dad sun ah. Noloshana waxaan ku darsadaa dad sun ah. Alxamdulilah, wax kasta oo igu dhacay alxamdulilah. Thank you, Momo. Aniga markasta haddii ciilkaa dareemayo ugu weyn waxaa waaye walaalahaa kula dhashay oo kula dhashay sidaas ma isku weyseen. Mid aa abaal u gelin kuma jiro.
Dadka qaara waxay dhihi jireen, "Deensee lagugu yeeshay? Maxaa wax u qabsan weyday? Karti ma lihid miyaa?" Yes, karti waan lahaa, laakiin wixii aan soo sameeyey walaalay usoo sameeyey miyaa ogtihiin? Walaalahay asxaankaa u sameeyey ma ogtihiin? Ani maanta deenta marka liigu yeeshay, qof isoo garab istaagta ma helin, laakiin aniga shalay anaa dhiibay, wax kasta anaa siiyey, wax kasto anaa siiyay walaalahay, wax kasta i weydiiyaan anaa bixinay. Heerkay maanta ku sugan yihiin anaa gaarsiiyey. Qofti ka dambeysa ani waa bal agtooda hadda waxaan ka ahaa malahan. Waxaan ka shalaynaa wixii aan ku bixiyey, wixii aan ku bixiya hadda ka shalaynaa, maadaama ii noqonin walaal. Maadaama walaal ii noqonin, waxaan ku bixiyey aan ka shalaynaa. Hadda wax uma baahni, laakiin waxaan ogaa ayaantii deynta lagu yeeshay, ayadoo Yurub joogto ayaa deen lagu yeeshay, ayadoo saasa waxay taa malahan, maxay noo qabatay, maxay tartay, maxay samaysay? Wixii ay og yihiin ay inkirayaan. Wixii aan sameeyey oo la ogyahay aa la inkiraa. Weligiin ma aragteen taas? Wanaagga aa sameeyey oo dhan oo hal iyo laba aheena jirayaa waa la inkiraa. Wallaahi oo bilaahi, hooyaday bis aa ii og waxaan sameeyey. Intaasoo sanay halkaas joogtaa, maxay samaysay, maxay yeeshay? Waxaan sameeyey hooyaday og bes. Adinka ma ogidin, waa iska ilowdeen, soo maa? Dadka Afrika joogo abaal dhan ma lahan, wallaahi bilaah, abaal ma lahan. Maalin maalmaha kamid waa ka shalay doontaa dadka xagga jooga aa wax siisid ama aa caawisid, qof aa caawisid waa ka shalay doontaa. Wallaahi bilaahi, wayba iska iloobayaanba, si fudud ay u iloobayaan wixii aa u qabatay. Nafta u hurta waa la iloobaa. Wardeynta liigu lahaa waxaa kamid ahaa taleefano oo walaalkay u qaaday, walaalahay iPhone Pro Max aa kamid ahaa. Waxaas waa la iska ilooba miya? Waxaas wax ka waaweynaa jira, haye, waa la iska ka ilooba. Wax kastaa u sameys waa la iloobaa. Wallaahi oo bilaahi, iska dhaaf qof bini aadam wuxuu isiiye, iska dhaafe isxaan uu qof ii sameeye iska daaya. Hal maalin qof hadduu tale isiiyo, hal maalin, one days, waan xasuusnaadaa. Wallaahi bilaahi, one days, one days qofku wax ii sameeyaa baal dahab oo agteyda kaga jiraa. One days isxaan qofka ii sameeya. Hadda aniga deenaan gudi jiray muddo badan, ilaa hadda deenaan gudaa, weli igama dhammaanin. Culeesa igu haysaa deenta, balse waa istabaaliyaa, ma fahanti? Hadda haddii aan deen liigu lahaa lahayn oon deen gudi lahayn, dalxiisa aadi lahaa, waa soo hawagedisa lahaa. Tuuladan waxaan ku jiraa 8 sano aan tuuladan joogaa. Marka hore waxaa ku mamarsimoonaya ciyaalkayga yaryaraayeen, meel dheer ma aadi kari. Hadda ciyaalkayga way waaweynaadeen, way u baahan yihiin inay baxaan. Balaayaa deen gasho, maxaa deen u galay? Haddaad deen geli lahayn maanta lacaga aruursa lahaa, waa bixi lahaa, fasaxa aadi lahaa, waa soo wareegi lahaa, waa soo nafisi lahaa, tuuladan cidlada waa ka tegi lahaa, waa iska warwareegi lahaa, ma fahante? Ma haysto waxaan ku baxo.
Waa shaqaysana, laakiin hadda waqti ma haysan aan ku shaqaysto. Haddaydan waxaa koo baranaa, kadib aa shaqaysanaa. Hadda fiiri, waxaa isdhahayay aabaxdid ma bixi karine, ma ii suurtagalaysa inaan baxo. Shaqo way taalaa, laakiin ani waqti ma hayay. Inaa waqti hayo maka horeyso. Walaahi waa shaqaysanaa, laakiin kow waxaa ka horeysa inaan wax barto. BNska rabaa inaan sameeyo, ma fahanti? Dadow, iska ilaaliya adoo qurbo nool ku nool inaad deen qaadatid. Aniga ayaan hore deynta marka liigu yeeshay intaa imaaday, Soomaalinimaa dadku tuugay, ayadoo lii caawi rabo oo lii kici rabo. Nin mursadaha soo cararay oo lii gooni la dhahayo, dadkii oo igu diray, muslimiintii caawileeda igu diray. Caawinaada halkaasay ku burburtay. Naag oo waxa ay caawisay diikooniya qaar iga bixisa lacagtii, intii kaloo igu soo hartay maxkamadda waaye. Maxkamadda lacag siiyaa bil walba. Maxkamadiina lacagteeda bil walba waa dhiibaa ayadana, ma fahanti? Hadda fiiri, shuufaa la igeliyey. Deen ma qaado karo, waxba ma qaado. Horta deenta maba qaadanaye, shuufaa la igeliyey. Shuufahaas oo iiga tirtirmi doona xataa ma ogi. Walaahi way dhib badan tahay Yurub inaad deen ku qaadatid, aaday u xanuun badan tahay, raaxo ma helaysid. Alaabta guriga miyaa? Inkaasa ma lagu gudbiyey? Inkaasa marka lii gudbiyey oo inkaasa dhiibi waayey, inkaasa waxay iisii gudbiyeen, ii sheeg, waxay iisii gudbiyeen maxkamadda. Hadda Amis Krishtinka xaafadeena baa lacagta iga rabto. Maxkamad warkeeda maa diidi kartaa? Lacagta bil walba dhiib, xanuun, cariiri, lacag la-aan aan dareemaa, ma fahantay? Laakiin waa laga baxaa. Yes, waxaasoo dhan waa deynta dhibaatadeeda. Shuufada dhameyso, waad ka bixi kartaa. Walaahi shuufada ma ka bixi karaa? Walaahi bilaa hadda waxaa isdhahooyaa, wax maa barataa mase waa shaqaysataa? Maxaa igula tali laheedeen? Ani horta haddaa shaqaysta, shilinkeyga ilmahayga iyo qof maskiin oo sideydoo kale dhibaato soo maray oo kale markaa ku arka social mediaha, inaa isku qabiilnaa muhiim maaha. Inuu qof Soomaali yahay bisaa muhiim ah. Qof Soomaali oo dhibaateysan oo ama Soomaaliya joogo markaa shaqo taga waayaa. Qof Soomaaliya joogo oo dhibaateysan markaa arko, lacagteedan soo dhidido waa siin doonaa, waa ku sadaqaysan doonaa. Laakiin qof ehelkeyga waayo iyo qabiilkeyga waayo iyo ina hebel waayo iyo ma siin lahayn. Inkaasi iyo shuufo yaa daran? Inkaasada shuufay kuusii gudbinay, ma fahantay? Walaahi bilaahi iisoo duceeyay inuu Ilaahay iga dhameeyo. Dadka TikTok ku jiro oo dhan culeysaa haysta. Bilaash qofaa culeys haysan meeshaan ma imaado. Dadka duruufaha iska wada haysato, inkastoo duruufta lagu kala duwan yahay. Aniga dhibkii weyn waxaa waaye inaan deen galay, deentaasna waa ka shalaayay, aadaa ugu shalaayay, waana soo kabsanaa, waana iga baxe. Hadda deenteeda kor iyo hoos waxay ku egtahay bishaan maaha, sanadkaanay ku egtahay. Sanadka hadduu dhamaado deen waan ka farxashay, ma fahante? Walaahi laakiin cariirigeeday leedahay. Ma fahanteen asxaabay? Game haddaa soo dhegsado mi ciyaari laheedeen? Ma lii ciyaari lahaa game haddaa soo dhegsado? Dee koombadaba dad aa rabin, dad oo waxba dhibaato haysaninba waa siisiine. Aniga naftirkeyga koombada waa iskaga baaree yaa.
Maxaa leedihiin? Game iisoo dejiya asxaabe. Anaga shiidanaya horba deeraaga hor keenteen miyaa? Alla alla, dadkaana fiiri, maa joogtiin? Maa wax igu xeerataan? Maa wax igu xeerataan? Ana beri ka maalin libaaxaan igu dhufan doonaay. Maa wax igu xeerataan? Adduunku waa waxbaa laisku xeertaay. Heer commentiyow, wax igu xeerta, ana markeygan igu xeeranaa ma jirto. War qoftaan way soo jabtay, bir way ka adag tahay, madaxeeda waa buubuusan yahay, ma fahante? Haddana saastay tahay, ilmay hooyo u tahay iyo aabbo u tahay, dhulka isma dhigin. Weli waxaa waa kore isku qaadee, weli inay naag nool tahay og tahay, weli qiimaheeday garanaysaa, ma fahanti? Marka walaahi bilaahi, nolosha waa adeeg, ma fahanti? Waxba ma heysano. Alla deero badanaa dadku. Haye, adinkana alaan isii, ana alaa isii. Sheekada ducee kusoo aruurta. Dhageysta, aniga jabkayga niga sheeg, waa nafisaa, ma fahantay? Ciil badanaa liisoo marsiiye, caloolyo badanaa soo maray, fahante? Maanta waan igu nafisay, igu qaata, waan igu nafisay. Nafiskeyga meelo badan oo taataabanayay, waxyaabo badan oo qarinayaan ii sheegay. Wax damboon iiga qarinayo malahan. Tension, wax damboon iigala qaraayo malahan. Wax kastoo dhiboo dareeme waa sheegaa, ma fahante? Xaalado badanaa soo maray. Bir waa ka adagaha, laakiin bir waa ka adagaha, nolol adag waa soo maray. Inta xataa ma ujeedaan dilkii liisoo dila waayo meesha xataa waa liiga gooya hadda kahor. War aniga yaa dili jira? Cadow ima dili jirin, dad islaameed ima dili jirin, qabiil kale ima dili jirin, dadkayga la dili jireen, iska kay dilayaan. Halkaas xataa madaxaan saas laygu qabtay, shamiida dhulka laygu garaacay, inta iyo inta meeshaan dhaawacyo fara badan ay ugu yaal. Inta xataa waa laygu dilay meeshaas iyo inta. Dadka dariskeena ahay way ogyihiin, ma fahanta? Wiilal kibreen oo guriga ila joogaan iska kay dili jireen. Waxaa xataa liidihi jira, haddaa sheegtid berri haddana waa kusii dilaynaa. Marka dhibaato waa lasoo maray. Dad wixii aa aniga soo maray camal hadda ku jira way dhici kartaa, ma waa inay jiraan, way jiraan. Gabdhaha waa masaakiin, gabdhaha la iska daayo. Wiilow, gabar hadday kula dhalatay waxaa leedahay walaa nasiibaa leedahay ee gabadha walaashaa ilaalso, walaashaa ilaalso. Hadee walaal kula dhalatay gabasaar soo qaada maayo, wax aan soo qaaday lama arko. Nolosha waa kusoo fashilmay, walaalnimo fiican sooma helin, daryeel waalidnimo sooma helin oo badan. Maxay aheeto, nin fiican oo ikookooliyo itooltooliyo ma soo helin, nin lug iyo laba iga jaro, nin ilama ila korsada sooma helin, nin lug iyo laba ila jaro oo ilmaha igu dayacan soo arkay. Waxaan ku leeyahay ehel ilmaha ila koriya, xataa ninka haduu xumaado ehelkiisa oo ilmaha ila koraayo ma helo. Yaa walaahi bilaahi, nolosha dhanba jab ah kasoo maray. Waxaan dhowranaya malahan. Mar dhow hadda tintaa jareer igu emaahana, mar horaan feeda lahaay. Tinta ay ciileysa jareeray igu tahay. Hadda timaha timaan kusoo dabahaa, hadda kadib isteelaan iska dhigaa. Yaa Jarmalka say u labistaan oo kale u labisahaa. Ehelkeygu waa Jarmal, ehelkeygu waa Jarmal. Wax ii naxariisaa oo Jarmal ahayn ma arkin. Soomaaliyey, haddaa ii naxariisa weysaan, ani waa soo jabee, oo adinka ii naxariisa weysaan oo booskii walaalahay ii noqon weysaan Oo booskii maaragtay daryeelka ii noqon weysaan, aniga waa baxaa, Jarmalanba noqohaabo. Saan u socdo hadhow hay dhihinina saan xaad u noqotay. Sharciga Jarmal waxau dhigayaan raaca. Hadaad hadda cesho weysaan, caasi waarid ma ihi. Alla, maxaa ku dhaca? Live-ku iga madoobaada. Shaashada ma ii garaacdaan, asxaabe? Shaashada ii garaaca. Ana hooyadii adduunka u jecelahay, ayada xataa way ogtahay inaa adduunka u jecelahay, ayadana way jeceshahay, laakiin hooyaday kama hadlooyaane, dad kale ay dhibeenaan idhah. Waan ii sheegay, maadaama aniga adduunka ku fashilmay oo nin oo maaragtay ikokooliye aan heli waayey, oo ilmihii igu dayaceen, oo ilmihii kaligeela ku faayo. Waxaa xasuustaa waryahan oo isbitaal galayo oo dhalaayo oo af aqoonin, oo af aqoonin, oo foolahaayo, oo waa lagu qalaa lii dhahayo, qof i garab taagneen oo turjubaan haysanin. Yaa aan waxaan dhahaya, mataqaanaa, problem, problem. Markaasay dhakhtarada intaa yaabtay waxay tiri, "Problem maahana, cunugiyaa soo jeedo." Af ma aqaano, ilmaan dhalooyaa, qaliinaa lii marsiihooyaa, wax laga hadlaya ma aqaan notin. Warqadaa lii hordhigay, waxaa laleeyahay cunugaaga waa saas, haddoo rabo waa qaloocan yahay, haddoo la rabo cunugaaga wax lagu sameynaa liidhahooya, ma aqaani. Saxiix le ku jiiday. Baby problem maya, good baby. Haddaa warqadan saxiix, babyga good moo noqonaa? Yes, good baby ist gut auch, ja, okay. Waa saxiixa. Waxaan ka hubsaday inuu babyga dhib gaareynin iyo inuu ani dhib gaareynin. Hal kale oo la yaqaano ma jirto. Baby good, qof dhan oo dhalaysa ka hor oo qof la joogin, baby good. Warqadaa liisoo hordhigay markaan dhali waaye. Markaasaa la yidhaha muss Operation. Markaasaan dhaha okay, eine Fragen, Baby gut? Haddii lii qalan ka wadaa, baby gut? Yes. Ist gut auch? Yes. Okay, alles gut. Iqala xaan dhowraha yaay og. Cirbadaa liigu duray, waa iska suuxay. Goor dambe anoo soo naaxo halkaas oo kale joogaan soo kacay. Cunugii ayagaa iigu qubeeyaan, ayaga maahan ehel kale maan leeyahay, waa iigu qubeeyaan. Boorsadeyda markaan sii isbitaalka sii galayaan garabka gashte, waa wata boorsadeyda aan ku dhali lahaa iyo dharka ciyaalka waa wate, waxeega dhan boorsado iigu jiray. Xataa basaan iska sii raacay, rafaad ma marin, waa iska sii lugeeyay, basaan raacay, bas kalaan suga, tareenaan raacay, silac iyo saxariiraan magaalada ku tegay. Markaan tegay waxaan dhahay dhaloow baa ahay. Dhaloow maa tahay? Af mataqaana yaa ku caawaya? Qof aan haysto Ilaahay iyo adinka maahane, cid kale ma haystee. Baby come, baby waa soo socoyaa, halay fiiriyo. Waa lii fiiriyey. Kein Problem, baby waa soo socdaa halii dhaca. Baryaan rafahaye, biyo ma haysto, cunto ma haysto, waxba ma haysto. Wixii aan soo qaato uun baan haystaa. Haddaan doono ma soo baxsan kara, xanuunka iga tambadi. Waa dhalay. Markaan iska soo naaxay, cunugii oo loo soo qubeeyey oo dharka aniga keensada loo geliyey, afarta laiga soo saaray. Naas siiyaa lii dhahay. Naas waxaa ka horeeyaan dhahay, nafaan ahee wax yaroo caanaa. Maskaxdeeda waxaa ku jirtay naftu caano yaa naftu biyo, naf noloshu caano aa maqli jira moogta. Biyo iyo caano ila soo gaaraa dhahay, adoo mahadsan. Biyo iyo caano ila soo carartay, waa isiis. Qof qalalan oo 2 beri iyo 2 habeen foolanayay oo waxba cunin oo sakaraada oo la fooliyey oo madaxa ku socotay oo kadib la qalay oo hadda soo naaxdaa, cunug lagula soo ordaa, waxaa laleeyahay naas hore ka sii. Cunugi waa ii keentay, macmacaan siiyey, laakiin waxaan dhahay naas ma siin karin, naf maysti horta, aniga caanay siiyaan dhahay iyo biyo, horta wax igu qabo, Ilaahay waxa kugu qabtay wax igu qabaan dhahay. Waxay ii keentay, waa cabay. Kadib aa cunugii naas siiyey. Kadibaan isbitaalkii 4 beri iskaga jiray, maadaamaan qalanahay, xataa cunugii sooma qabsan karo, ayaga ay caawinayeen. Isbitaalka waa kasoo baxa, ma fahanta? Mashaariye ma hesha, ma helin. Afarta beriyaan ku jiray, baahiyaa meesha igu dishay. Cabitaan yar iyo waxaan soo qaatan waa iga dhamaadeen. Qofii caaweena ma aqoonin.
Anoo barti joogo aa ilee gabar Soomaaliya aa isbitaalka ayadana ku dhashay oo reer waqooyi ah. Ninkeedii alla, reer waqooyi waxay qabaan, maasha Allah, niman dahaba. Ilaahay ha u barakeey faamiligaas, waa u duceeyey. Ninkeedii oo maraq iyo hilib iyo maxaa mishaari iyo tarmuus iyo adduun iyo caano la rooraya irida ii marow. Markaasaa hilibaa ii soo carfay. Muuse tuurna waa ah, moogtaa, hilibaas ii carfay. Nin sii ordaya arka, "Hello, hello, Somali, du Somali?" Yes. Baahida i haysta qof nool waa ruuga. Du Somali? Lacag waa haystaa, laakiin qof wax ii doona ma haysti. Du Somali? Yaa ish Soomaali, anigana Soomaali ah. See taha walaalo? Fiican walaalo. Walaalo, xagee ku socota? Naagteeda inta ku umushay oo alaab u waday, anigana intaa ku umulay. Ah, okay, maasha Allah. Babyga soo kuu yaa? Waa ii fiican yahay. Adiga soo kuu yaa baby? Waa ii fiican, alxamdulilah. Walaalo, ee miya caawin kartaa? Hee, waa ku caawin karaa walaashay. Walaal, maxay ahayd, lacag waan haystaa, laakiin isbitaalkan ku jiraa, cunugna naas oo iga rabaa, cuntaday keenayaan, cunto dhan aa sugoosayaa, hal baradhoo biyo lagu kariyaa laiskaga kaa keenaya iyo qajaar, see cune? Saasaan tuu fiirsaa ka tegaya, ama malaay biyo lagu kariyaa lagu keenaa. No, waxaan dhaha baahiya i dishay, wax ma cuno, cuntada meesha la keenana waa fahmi waaye. Lacag waan haystaa, lacagaan kuu dhiibanaa, waxaan carfooyo oo adi wadatid camal miisoo kari kartaa? Adoo mahadsan, miigu caawin kartaa intaas? Intuu isku naxayo dhaha, "Maya, lacag haysiinin." Kistaanoo yiri aan naagteeda u geynayaan, qaarkaaga soo qaadaa. Intuu isku naxa, "Walaalo, anaa ku caawinayo walaal." Gob waa walaa Isaaq. "Walaalo, anaa ku caawinayo. Aawo odaygaagi meeye?" Odayga xagoo yaalaan dha? Itaaliya iska fadhiyaa. Ha oday beele, oday ma jireen, Itaaliya iska aaday. Okay wallaahi, yaa ku caawinayo walaal? Yaa kuu turjumay? Qof ii turjumay mala, ani lee turjunte. Waan ka xumaa walaal, anagaa ku caawinayn, anagaa ku garab taagan, ha walwalin. Anaana waxaan naagteyda usoo karinayo kalan kuu soo karina. Gabadheyda waxaan usoo, gabadheyda dhahaa naagtooda, gabadheyda waxaan usoo sameeyay, adna waa kuusoo sameynaa walaashay, ha walwalin, haddana cuntaa kuu keenaa. Markaasuu hilib iyo maraq iyo lacagna uu iga diidin oo iga qaado. Lacag dhankaa ma qaadayo yiri, lacag dhan ma qaadayo yiri, xaaraam caleyk ina lacag kaa qaado, anaa kuusoo karina. Wiilkiian ku noolaa iyo gabartii waxa liisoo kariyo unbaa kisteyda lii keeni jiray. Mishaaridaas markaa cabaa cuniga naaska siin jiray. Isaaq waa gob maalintaas walaa bil waan iga hayaa. Isaaq waa Somaliland, yaa Somaliland walaa ciyaar maaha. Ciddii way nooleeyeen. Weliba wuxuu ii keenay wax kasta, wiilkii cabitaano iisoo gaday, gob inuu yahaday, cabitaano iisoo gaday, caano iisoo gaday, biyo iisoo, lacagna waa iga diidin oo iga qaado. Nasab ka sheeke. War lacag waan haystaa, iisoo adeeg uun. May. Gabadhii ayadana markii loo sheegay gabadha inta ku jirto walaashaa layiri, ayadana waa ii imaatay. Anna waa u tagaaya marmar cunugeyga inta jiito, marmar ayada ii imaahaysi. Waxaan kuleeyahay ciddi waa isfahan, ciddi nambaraan kala qoran, ciddi waa jeclaaday, ciddi waa i jeclaadeen. Ilaa abtuna waa xiriiriyaa ciddi adduunka ii jeclayihiin, ana adduunka u jeclaa. Dadka dheedheel maaha, ma fahanti? Marka abaayoy, dhib waa lasoo maray. Ani hooyo adag waa ahay, dhibaato aada u badanaan soo maray, silac badanaan soo maray. Hadda deynaa u dambeysay, deyntiina hadda waa ka gudbi rabaa. Hadda waxaan rabaa insha Allah wixii ka dambeeyo. Hadda maadaama Yurub aan jooga, ani ehelna uma baahni, walaalna uma baahni. Maadaama walaalka ii baahnayn, ana uma baahni. Qofka ii baahnayn dhan uma baahni. Hadda cashir waxaan bartay ah, qofka ani i rabin ana ma rabi. Dadka dhan ha i gooyaan, ana waa gooynaa, ma fahanti? Hadda ayaan hore markii deynta liigu yeesho waa lii caawi rabe, lii gooniyaa soo caro dhug dhug dhug. Aniga ayada Muuse Tuuraa isku nahay, dad lacag leh ka dhalatay, dad saanay ka dhalatay, dad taajiriinay ka dhalatay. Taajirka aniga muxuu iga ogyahay anoo qaanjaarlaa soo tahriibe? Taajirka aan ka dhashay markaan Liibiya joogay muxuu lacagta ii siin waaye oo magafaha liiga bixi? Maxaa liiga bixi waaye?
Hooyaday cid aan ahayn oo iga daba dhimato ma lahan, ma fahanti? Aaba taajirka, aaba taajirka, macnaha neefkaa igu soo kordhici rabe. Haddana deyntii wax yaraa iga dhiman hadda, laakiin dalxiisa u baahnaa lahaa. Haddii ay ii suurta gashanay, aniga horta waa aada. Hadday ii suurtageli weysana, ma aadaye. Adduunkaa 2 maalin, adduunkaa 2 maalin waa maalin unbay ii suurtagalay, ma fahanti? Maalin unbay nolosha iska toosay. Hadda fiir, bisha sideedaad, walaalayaaloo, iskuul muu gambiyaa ee shaqa magalaa. Haddana shaqa hadaa gal, waxaa ka baqoyaa in kiradeyda qaali waa gurigeyga oo kirada lii diido. Ilmihii iskoolay ku maqan yihiin, midka yaraaya hadda madhadhow doonaya. Waxaan ku dhahay kirada inay u adkeeye, kiradeyda waa qaali, shaqo inaan tumaan rabaa. Maxaa igula tali laheeda? Iskuulna inaa aado waa rabaa oo BNs diyaariya si baasaboorka weyn ah u helo. Tala noocee isii laheedeen? Waxbarashada maa hormariyaa? Hadda shalay Job Center way waceen, waxay i dhaheen inaa shaqaysato maa rabtaa mase inaa iskuul aadid? Ani waxaan dhahay inaan iskuul aado oo BNs helo si baasaboorkeyga waa important. Waraa baasaboorka markaa helo, mawaalinta Mareykanaa aadi karaa, Ingiriiska u guuri karnaa, meeshaan Deutschland may Deutschland ka guuraya, istakfirullah ya maqlin. Waxaan aadi karaa dalxiis ahaan Ingiriiska, Mareykanka, Dubai aan aadi karaa. Kamtan Dubai aan dhihi rabaa, soo duubi rabaa ya xabiibi, kam Dubai.